Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan. Markaas soo dhawaada. Qodobka ugu horeeya, waxaan doonayaa inaan bal maantayto aan oga hadlo dhacdo runtii xanuun leh oo aysan jirinin cid report garaynaysa, oo aan doonayo inaan halkan bal aan ku report gareeyo oo aan kusoo gudbiyo. Hay-adda caalamiga ah markaa loo yaqaan magaceeda Amnesty International ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay investigation ay kusoo ogaatay duqeymo ay diyaaradaha cirka ee dalka Turkiga markaasi ay ku baabi'iyeen ama ay ku xasuuqeen dad rayid ah oo ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Waxay hay-addaanu sheegtay in 23 qof oo rayid ah ay markaasi duqeymo ku dileen diyaaradaha ee dalka laga leeyahay ee Turkiga. Waxay sheegeen in laba weerar oo markaasi kala duwanaa ay ku dhinteen 23 qof oo markaasi rayid ah, waqti ay markaasi la socdeen howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya meeshaasi markaa ay ka fulinayeen. Waxay sheegeen cidda fulisay inay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama drones-ka ah nooca TB2 da la yidhaahdo, inay markaasi ahayd ciddii markaasi fulisay weerarkaasi. Dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay weerarkaasi 18-kii bishii March ee isla sanadan 2024-kii ayaa waxay kala ahaayeen, baa la yidhi, 14 caruur ah, shan dumar ah, afar rag ah ayaa meeshaa ku dhimatay, halka 17 kaleeto oo shacab ah ayaguna halkaasi ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo kale ah 11 caruur ah, laba dumar ah iyo afar rag ah. Dhammaan dadkaasi waxay kasoo jeedeen, baa la yidhi, beelaha markaasi la hayb sooco ayay kasoo jeedeen, baa la yidhi, oo waxaa la oran jiray looma ooyaan. Cid report garanaysaa ma jirto, dowlad u hadlaysaa ma jirto, warbaahin ka hadlaysaa ma jirto, cid ka warqabtaa ma jirto. Waxaa la yaab leh in xasuuqaasi iyo duqeynta musiibada leh ee dowladda Turki aysan ka fiirsanin meesha ay duqeynayso, cid la xisaabtamaysa markaas inaysan jirinin. Waa arrin runtii musiibo ah. Waxaana waxyaalaha waxaan isleeyahay dalkeenna iyo dadkeennaba ay marnaba u istaagi laayihiin waa in lagu istaago iyo inaan laga damqanin dadka taagta daran aan markaa loo arko in la dulmi karayo. Waxyaalaha kale oo la yaabka leh oo reportkan ku jiray ay maanta soo daabaceen hay-adda Amnesty ayaa waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waa inay baaritaan ku sameeyaan, bay leeyihiin. Dowladdanadii baa hay-ad shisheeye oo ajnabiya waxay ku qasbaysaa, ay ku cadaadinaysaa inay baaritaan ku samayso wixii dalka iyaga ka dhacay. Ma arkaysaa? Haddii marka wixii dowladda sheeganayay, waxaan dowlad lama oran karayo, waxaan waa dowlad ku sheeg wey, waxaan waa dowlad lama oran karayo, dembi baa inaga raacaya inaynu dowlad dhahno. Haddaynu iska daynana, micnihii ummaddii waxay ka niyad jabaysaa dowladnimadii. Marka ayadii baa lagu qasbayaa oo laleeyahay waa inaad raadisaan, baaritaan ku samaysaan wixii meeshaa ka dhacay. Shuqul ayadu kuma leh, report garayn mayso, baari mayso, investigation lagu samayn mayo, cid shuqul kule ma jirto. Waxaadba moodaaba cidda carruurtu ka dhimatay, dadka shacabka laga laayayba, inay Amnesty yihiin baad moodaa, oo ayagaa ay wax raadinayan baad moodaa. Aaway dadkii kale Soomaaliyeed ee munaafaqada iyo qabyaaladda u guuxi jiray? Aaw? Maxaa loo waayay cid u banaan baxda? Maxaa loo waayay cid ka hadasha? Warbaahin dalku xataa male. Xaqiiqatan dalka iyagu xataa waxba male, xataa warbaahin male. Nin walba reerkiisu dabcan u hadlaya. Ma arkaysaa? Aad baan runtii aan uga xumahay arrintaa halka ka dhacday. Waxaan u tacsideynayaa dadkii masaakiinta ahaa iyo eheladii iyo qaraabadii halkaa lagu xasuuqay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay u keeno cadaalad iyo dowladnimo cadaalada oo ummaddan u kala xaq soorta. Hadda ma haynee, Ilahay hainoo keeno. Ee qodobka halkaasaan oga baxaya. Ee qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ku fiirino oon isla aragno markabkii la sheegay inuu biyaha Soomaaliya difaacayo. Beentii weyneyd ee ayaandhowta lasoo tuuray ayaa weli fashilkeedu uu caalamka ka socdaa. Markabka caalamka maraya ee dowladda Turkigu ay leedahay ayaa maanta ku xirtay dalkaasi Bangladesh. Waa isla see markabkii, waa isla asagii, waa isla nambarkii ayaa maanta ku xirtay dalkaasi Bangladesh. Taliye ka tirsan ciidankaasi Bangladesh ee dhanka badda ayaa la hadlay warbaahinta una sheegay inay soo dhaweeyeen markabkaasi oo uu soo gaaray markaasi dalkooda. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey ciidamada badda ee dalkaasi Bangladesh iyo saraakiishooda. Waxaana halkaasi loogu sameeyey xalfad soo dhaweyn oo aada u qurux badan.
Arkaysaa nihii wax walba markabka caalamka o dhan maraya oo schedulekiisa la hayo oo dalkeena soo maray oo dalba maraya ayaa waxay dowladnimadii nimanka sheeganayay ee magac ku sheega ahaa ay ummadda u sheegayaan in xeebaheenu ay safe yihiin, inay maraakiib Turkidu difaacayaan iyo in Turkidu ay la timaaday ciidan iyo maraakiib markaa dalkeen lagu difaacayo. Haddii halkii markab mariye talow hadda badiyaa noo difaacaya. Arkaysaa wax yare saa u fudud. Dunidan maanta casriga ee wada teknolojiyadda, dunidan maanta qof walba wax akrin karayo, wax raadin karayo, ayaa waxaa la doonayaa in damiirka iyo ummadda Soomaalida markaa la seexiyo. Kurayda waxaasan soo gurtay aan cilmiga lahayn baa doonaya ummadda inay indhaha dhiiqa oga shuba, oo waxa meel walba ku qoran markaa la doonayo in la yidhaahdo wixii la doono naloo sheego. Arkaysaa in dalka la difaaca waa arrin wanaagsan, laakiin dunida maanta aynu joognaa dal dal difaaca ma jiro. Dowladda Turkiga siyaasadeedana isbeddel weyn baa ku yimaaday sida hadda doorashada dambe ee Erdogan loo sameeyey. Mar dhab baan falanqeyn doonaa. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha Turkiga ee warbaahinta ka hadlaya, ee wax qoraya, ee caalamka ka warbixinaya arrimaha dowladda Turkiga waxay sheegaan Turkigu inuu laba weji yeeshay oo dhabarka isku haya. Mid wuxuu la hadlayaa reer galbeedka, midna muslimka jilicsan ayuu kula hadlaa. Midda reer galbeedka waa dowlad ka mid a dowladaha reer galbeedka wax la goosanaya, waa dowlad ka mid a dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda wax ka qaadanaya wey. Dowladda hadda arkaysaan ee Israel ee sidaad aragteen u xasuuqaysa dadka walaalaha ah ee reer Falastiin, shidaalka ay helaan oo ay maraakiibta ku shubtaan dowladda Turkiga la dhex maraya, waayo waddadii kaleeto Xuutiyiintii baa xirtay. Halka meel ay shidaal ka helaan Turki baa la dhex maraa, lacag bay ka qaateen, agreement bay la galeen. Waxaad aragteen maanta Rafa ka socda, way daawanayaan, shuqul kuma leh. Shidaalka diyaaradaha, maraakiibta, baabuur taangida ah, shidaalka ay Yuhuudda ku isticmaasho Turkigaa lasoo dhex mariyaa, Yurubtaa bari baa laga keenaa. Arkaysaa, maadaama ay Red Seaga xiran yihiin. Turkigu marka waa dowladda wejigaa nimankaasay kula macaamishaa ay kula socotaa. Wejiga kaleeto dadka jilicsan ee muslimka ah ayay hadal macaan uu sheegaan: waa idin difaacayna, kana idin yeelayna, kana. Dowlad ee Turkigu difaacda muslim ma aragta weligin? Iyo difaacda Turki iyo Turki difaacaya maxay maanta baaba ah inaga maqan oo naga difaaci lahaa intaa ka badan muxuu yihi? Dalkeena wataa meelba la qabsaday, wataa nimanka dhinaca naga jiray Yaman waxaa arta ku socdaan, wataa artay Falastiin waxaa arta ku socdaan. Iyo difaacayaan muslimnimada difaacayaan Turkida maxay tahay? No interestigooday u socdaan. Khayraadka iyaga dalka dadka boobaya Turkidu ka mid yihiin, wax kale Turkidu maaha, wax kale maaha. Resourcekaasay boobayaan. Awl balaaya boobi lahayd waa la oran karayaa. Dadka yidhaahda awal balaaya boobi lahayd ha boobaan, anugu lama yaabo, laakiin ma ahan Turkigu niman nooga sokeeya ama wax wanaagsan oo macaan inoo sameynaya. Marka arrintan waxay kusoo koobayaan, haddaan u laabano articlekii ka hadlayay isla markabkaasi, waxaa la filayaa bay yidhahdeen in booqashada markabka ciidanka badda ee Turkiga ee soo gaaray dalkaasi Bangladesh uu markaasi xoojiyo saaxiibtinimada labada dal ee Turkiga iyo Bangladeshka, kabacdina horey ayuu usii socon doonaa. Waxaan muuqaalka caawa aan soo bandhigi doono, aan kusoo gudbin doonaa qodobo kale oo xasaasi ah oo muuqaalkan ka dambeeya. Waxaan ka hadli doonaa dhowr documenti oo xasaasi ah oo ay dhowaan banaanka soo dhigeen sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da oo Soomaaliya xogo ee ku saabsanaa oo ay fataheen. Qaar ayaan falanqeyn ka samayn doonaa oo la xiriira sida nimankaas Somaliland sheeganaya ee dowladnimadii hore ee Soomaaliya ay markaasi ula shaqeynayeen Itoobiyaanka iyo xogo kale oo la yaab leh baan muuqaalka dambe ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa bal safarka Xamse uu ku joogo dalkaasi Kenya iyo waxyaalaha ku hareereysan. Markuu safarkaas soo dhamaadana falanqeyn baan ka samayn doonaa. Waxaa Nairobi lagu karinayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu barbaryaya Axmed Madoobe iyo Lafta Gare. Lafta Gareenna wuxuu yimaaday Nairobi, Xamse iyo Axmed Madoobena Nairobi isugu tageen. Lafta Gareenna meeshaasuu jooga. Waa la barbaryayaa: "Please Xamar imaada, please Xasan la shaqeeya, waxaa rabtaan baa nala siinaya." Waa la tuugtuugaya. Bal wixii ka soo baxay informationkaasna dib baan ka falanqeyn doonaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.